Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni maamulka Waqooyi Bari wuu kasoo horjeedaa, si cad buu uga soo horjeedaa.
Si uga soo horjeeda soo idin la xoreeyay, idin garab taagnaa, ciidanka idin soo diraya, dhaawiciina daweynayay ee idin garab taagnaa.
Horta arrintaasi xogogaalnimay u baahan tahay. Xogogaalnimaday u baahan tahay waxa weeye.
Laakiin anigu xogaal baan ka ahay.
Waan ogahay, laakiin arrin baan kuu sheegaya. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu raalli ka yahay xorayntii gobolka, Siciid Cabdulaahi Deni jeebkiisa kuma jirto, mana hayo. Waxa annaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud bay jeebkiisa ku jirtay?
Yes. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa madaxweynihii waddanka ah.
Tusaale haddaan soo qaato, wasiirkii warfaafinta ee SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle Warsame, ayaa qayb ka ah wasiirada Puntland loo magacaabay maalin dhow. Soo weli siyaasaddii idinka iyo Puntland isma dhex socotaan?
Runtii isma dhex soconno, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu faraha kula jiraa arrimaha Waqooyi Bari, si cad buu faraha ugula jiraa. Runtiina waa xadgudub siyaasadeed, waana xadgudub darisnimo weeyaan, waana mid ehelnimo. Taa uu kula jiro nimanka hadda uu magacaabay ha noqoto aad magacaabaysay ama kuwa hore u joogay ee madaxweyne ku-xigeen kale ha noqoto, waa kalluun biyihii ay ka dhammaadeen.
Maxaa la samaynayaa?
Hadday dowlad goboleedyada dowladda diidana ay soo saaraan baarlamankoodii federaalka ah, iyagun buu la joogayaa, meeluu aadayaa ma jirto. Caasimadii waddanku waa Xamar, ee dowladnimaduna Xamar bay fadhidaa.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa, iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxna wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayo mudane Maxamuud Xasan Cali oo loo yaqaano Musharaf. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed kana follooda arrimaha siyaasadda. Waxa uu degan yahay magaalada Nairobi aan hadda kula kulmay, inkasta uu qurba joog yahay dhinaca kalena oo wadanka Maraykanka uu degan yahay. Waxaan jeclahay in aan wax badan ka weydiiyo arrimaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waagii horena dabcan SSC la odhan jiray, dad badan bay SSC da weli joogtaan, laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan jeclahay inaan wax badan ka weydiiyo, gaar ahaana maamulka madaxweyne Cabdiqaadir ayaan jeclahay bal inaan wax ka weydiiyo Cabdiqaadir Firdhiye. Musharaf, waa ku faraxsanahay inaynu mar kale is helno. Soo dhowo saaxib.
Nuur, aad iyo aad baad adiga iyo bahda warbaahinta aad idiin salaamaya. Waana ku faraxsanahay runtii inaad dee maanta gurigaygiiba igu soo booqataan. Markaa soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya.
Waxaad dabcan ka mid tahay dadka sida weyn ula socda ama ula dhacsan Waqooyi Bari iyo qaabkay ku dhisantay iyo in meeshaas maamul uu ka yimaado ka mida dowladda federaalka Soomaaliya. Waa la dhisay maamulkaas, siyaabo kastaba ha loo maro ama waddo kastaba ha loo maro, aragtiyo kala duwanna ha isugu yimaadaan. Bal dhismihii maamulkaasi kadib, xaggee xaaladda Waqooyi Bari ay maraysaa?
Nuur, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa run, dhibaato badan baa loo soo maray maamulkan dhisidiisa, not only keliya dhismaha maamulka, laakiin dee wax 20 sano ku dhow ama 30 sano oo dadkaasi ama dispute ha ku jireen ama maamul ha isku haysteen bay ka yimaadeen. Marka taa markaynu ka nimaadno, maanta meesha ay wax marayaan dhismihii maamulka kabacdi, runtii meel aad iyo aada u fiican oo hay-adihii dowladda ay shaqaynayaan, booliiskii uu shaqaynayo, IJsh ay shaqaynayaan iyo ciidankii asluubtu, ciidamadii kale difaaca ay shaqaynayaan oo difaacii ay ku jiraan, maamulkii uu samaynayo cashuur gurid oo cashuurtii iyo income iyo dakhli uu samaynayo, dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda nooc walba ha noqdeen oo function garaynaya ama shaqaynaya. Marka markaad guud ahaan ka eegtid, runtii meel aada iyo aada u fiican oo amar iyo kala dambayn leh oo runtii qofka gacan ku-dhiiglaha maanta dhibaato geysta lasoo qabanayo, maxkamadihii ay shaqaynayaan, booliiska uu shaqaynayo, meel aad iyo aada loogu farxo runtii oo qurux badan buu hadda maraya.
Way waxaa dad badan oo arrimaha Waqooyi Bari si weyn ula dhacsanaa waxa ay tuhmayaan in madaxweyne Cabdulqaadir waddadii loo baahnaa uuna qaadin. Adi aragtidaadu maxay tahay?
Way jiraan, Nuurow, oo meesha kama saarayo. Mar walba dadku waa bini aadan, bini aadankuna fekerka way ku kala duwan yihiin. Marka mucaaradkuna waa wax loo baahan yahay inay wax saxaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay sida hadda meelaha qaarkood ka soo yeedhaya sax ma wada aha. Sababteena sax ku ahayna waxa weeyaan maamulku runtii Waxay ishayeen oo dagaal dhex maray maamulka Somaliland. Taa micnaheedu waxa weeye waxay diidanaayeen dad go'niin Soomaaliya ah ee Soomaaliya kala goynaya ayay dagaal kaga soo horjeedeen. Wadada keliya ee maamulka u bannaan markaa meeshii dowlad federaal ay ka jirto inuu la shaqeeyo, xidhiidhna uu la sameeyo. Arrintaana aada iyo aada buu guulo la taaban karo oo ay ka mid tahay aqoonsigii maamulku uu uga soo hooyey. Galaangal badanna way ku leeyihiin dowladda federaaliga ah. Laakiin dhaliishu haddii ay ku saabsan tahay maxaa maamulku dowladda federaalka ah uu galaangal ula leeyahay, runtii waa khalad. Laakiin haddii ay ku saabsan tahay tayeynta hay'adaha maamulka iyo gaadhsiinta deegaanka iyo arrimaha la xidhiidha, runtii waa wax laga wada hadli karo, waxayna ku xidhan tahay qofku meeshuu ka imaanayo.
Okay, laakiin arrinta federaalka iyo xiriirka ay maamulku la leeyahay iyo taas hadda aad khaladka ku tilmaantay waa u iman doonaa, dad badan baa arrintaas concern ka qaba. Laakiin waxaa ka horeeya maamulkan markii la dhisay laba beelood baa gundhigu ahaa, inkasta oo dad badan oo Soomaaliyeed oo kale ay ka qayb galayeen. Madaxweynaha iyo ku-xigeenku laba deegaan bay ka kala yimideen. Faktii ugu horreysay madaxweynihi iyo ku-xigeenkiiba iyagoo aan bilaba joogin isqabtay. Ilaa iyo haddana waxaad moodaa inaysan arrintoodu meel la og yahay oo ay ku heshiiyeen oo ay ma jirto. Maxaa la isku qabtay?
Runtii isqabadka madaxweynaha iyo ku-xigeenku popular ama wax caana maahayn oo soo baxay oo runtii miidiyaha aada u galay, laakiin arrimo Runtii waynu maqlaynay xagga miidiyaha marka la yidhaahdo, waynu maqlaynay, laakiin gudaha markaad wareysatid iyo dadka markaad wareysatid, way jirtay in waxyaabo laysla fahmi waayey aan runtii caddayn.
Laakiin arrin jirtay ahayd si kastaba ha noqoto.
Laakiin sidaa aynu ka warqabno, madaxweyne ku-xigeenku dalka dibaddiisu ku maqnaa, cimraduu aaday, Nairobi buu soo maray, Lascaanood buu kusoo noqday wiigii lasoo dhaafay. Haddana 3 casho ka bacdi meelaha 2 casho walaalkiis oo ku dhintay Ingiriiska ayuu ka qaybgelayay duugtiisii. Haddana London buu joogaa. Soo dhoweyntii lasoo dhoweeyey London lagu soo dhoweeyey, markaynu Nuuru soo qaadano qaabka uu u hadlayey madaxweyne ku-xigeenku, runtii qaab mas-uuliyadiisii uu gudanayey, dadkana uga mahad celinayay soo dhoweynta oo warbixinna uu ku siinayey Waqooyi Bari iyo waxa ka socda ayaa hadalkiisu uu u dhacayay. Marka kolleyba dee carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, way isqanayna, laakiin hadda meesha wax marayaan, madaxweynaha iyo maamulka iyo madaxweyne ku-xigeenku si day to day ah bay u wada shaqaynayaan.
Laakiin okay, maamulka marka la yidhaahdo soo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma Soo saddexdii gobol ee hore SSC ay ku dhisnayd un isaguna kuma dhisna?
Ha. Ha. Ha.
Mise deegaano kala raacsan?
De gobolka Sanaag waa sax, gobolka Togdheer oo Buuhoodle ah iyo Sool waa intaas, mainku waa intaas.
Mayku soo intaa maaha?
Ha.
Inkastoo qolada xagga joogta ay markii hore u yaqaaneen Togdheer qaybtan ka midka.
Qaybtan ee u yaqaaneen Cayn.
Cayn ay ula baxeen.
Ay ula baxeen, ha.
Waaye waxaa laleeyahay Buuhoodle iyo Laascaanood marka laga yimaado, maamulku meel kale oo uu gacanta ku hayo, gaar ahaanna Sanaag marka la yidhaahdo, Sool iyadu waaba yara roontay, laakiin Sanaag waxaa laleeyahay maamulku wax saameyna kuma leh, saami qaybsina wuu ku yimid madaxweyne ku-xigeenku iyo ragga xaggaa kasoo jeeda, ama baarlamaan ha noqdaan ama wasiirro ha noqdaan. Arrintaasi say tahay?
Runtii arrinta gobolka Sanaag wadooyin badan baa kusoo dhammaada. Waa gobol dhinaca Somaliland ay qayb ka sheegato, Puntland sidoo kale, Waqooyi Bari.
Laakiin labadoodan baa kala haysta soomaa, labada hadda maamulada sheegtay?
Ha, laakiin xaqiiqda marka la yidhaahdo iyo lajidka waxa sharciyadda ah, sharciyaddu waxa weeyaan markaa gobolkaas Waqooyi Bari wuu ka tirsan yahay, waayo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya markaad fiirisid maamulada qaabka loo dhiso, waa gobol ka tirsan Waqooyi Bari. Xildhibaanadiisa Waqooyi Bari laga soo dooranayo. Waxa uu ku leeyahay federaalka oo horumarin ah ama nooc kastaba Waqooyi Bari lasoo marinayo. Waa run, maamulku meelo ka mida horta wuu joogaa oo dhul badan oo wuxuu joogaa ilaa Ceerigaabo magaalada la yidhaahda caasimadda ah ku dhow. Maamulku wuu joogaa, wuuna ka taliyaa. Fiqo Fuliyaa ka mida, Ardaabaa ka mida, Kulaalbaa ka mida, ilaa iyo wixii kasoo rogan Ceerigaabo oo dagaal ka dhacay oo lagu kala baxay wuu ka taliyaa, wuuna joogaa. Laakiin dhinacan gobolka Sanaagta kore oo ay u badan tahay beesha Warsangeli, wasiirka ammaanku beri dhaweyta wuu tegey, Baran buu tegey, magaalooyin badan baa lagu soo dhaweeyey.
Runtiina maamulku hadda intuu doorashada ka soo baxay Waqooyi Bari dee muddo yar buu jiraa. Marka arrimaha sidaan kaga warhaya gacantana waa lagu hayaa. Iska hor imaad uun baa la diidan yahay uun oo ka dhaca meelaha qaarkood ayaa la diidan yahay, laakiin dee guud ahaan, Nuurow, saynu Soomaaliya ula soconnaba, maamulada ka taliya dhammaan xuduudahoodu way yaryihiin sideedaba. Marka from Jubbaland aad ka soo bilowdid ilaa iyo meelaha la sheeganayo. Marka kolley taasna qayb buu ka yahay, laakiin qorshaha hadda socda in abaabulkii iyo gaadhistii iyo dadkiina way rabaan in loo yimaado magaalooyinka waaweyn ee Sanaag oo Baran ka mid tahay, Hadaaftimo ka mid, intaa waxaa ka dhaca banaanbaxyaa ka dhaca maamulka lagu taageerayo. Way rabaan dadku in maamulka uu soo gaadho. Marka kolley meelo ka midoo badanna wuu joogaa, inta uuna gaadhinna waa wax uun hadda loo sii socdo.
Okay, Sool maxaa ka maqan horta maamulka, Caynaba mooye?
Magaalada Caynaba runtii dee magaalo ahaan bay u maqan tahay.
Ha, waa sax, deegaan ahaan bay u maqan tahay.
Laakiin Deegaan ahaan deegaanka hoos yimaada ilaa iyo 30 tuulaa hoos yimaada magaalada degmada Caynaba. 30-kaa tuulana waxaa dega beelaha kan reer SSC la odhan jiray baa dega. Maamulka Waqooyi Bari bayna ka tirsan yihiin.
Dhulbahanta dega.
Ha, marka kulley magaaladaas oo dee beesha kale ee xaggan kale ay degto way maqan tahay, laakiin deegaankii ay degmada ku noqotay dhammaan maamulkay hoos yimaadaan.
Waayahay, Somaliland iyo maamulkan dagaal baa dhex maray, dirar xoogan baa dhex martay, maxaabiis baa la kala haystaa. Xaaladdu hadda xagee maraysaa?
Runtii xaaladdu waxay maraysaa meel furinta la isugu jiro oo wax wada hadala oo furmayna uuna jirin.
Wax isoo dhawaanshiya ma jiro.
Wax isu soo dhowaansho ahi uuna jirin bay hadda u muuqataa. Waan maqlayay niman wasiiro iyo ah oo Somalilaanta ah oo ku baaqaya wiigagii lasoo dhaafay in la wada hadlo oo maxaabiista la sii daayo, laakiin maxaabiista sii dayntooda runtii dee labada dhinacba, Waqooyi Bari dhinaceeda marka laga fiiriyo, waxyaabo badan baa ka horeeya: amnigii oo meel la isla dhigo, nabadgelyo, heshiis dadka beelaha ah oo la isu furo, iyo labada maamul oo wada hadlaa ka horeeya in wax la isku sii daayo. Marka qoladan Somaliland waxaad moodaa inay ka gaabsanayaan in ay la hadlaan maamulka Waqooyi Bari, iyaga oo ka jecel inay ama Puntland la hadlaan ama meelo kale ay isku xajiimeeyaan oo isku bar. Laakiin waxa uga muhiimsan oo runtii iyaguna nabadgelyadooda ay ku fadhiisan lahayd, maxaabiistana laga wada hadli lahaa oo lagu sii dayn lahaa, waxa weeyaan iyaga oo la hadla maamulka.
Say uga muhiimsan tahay?
Waxay uga muhiimsan tahay dee deris baanu nahay. 400 oo maxaabiista lagu haya magaalada Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari caasimadiisa.
Idinkana maxaa laydinka hayaa?
Maxaabiis kolley 100 gaadhaysa waa tuhunsanahay in la hayo, oo meelaha u badan dad reer miyi oo la qabtay iyo dad dagaaladii lagu qabtay labadaba. Marka kolleyba dee dad Soomaaliyeed baa layahay, in la wada hadlo oo la isdhaafsado maxaabiista oo nabadgelyo laga wada hadlo wax diidaya ma jiraan. Laakiin kolleyba waxaa ii muuqata isla weyni maamulka Somaliland ku jirta oo xitaa dadkoodii maxaabiista ahaa ayna u rabin inay xidhan yihiin iyo inay u yimaadaan iyo inay nool yihiin, ma kala jecla. Taasna waxaa keenaya iyagoo u haysta oo iska dhaadhiciya dowlad baynu nahay. Marka arrintan Waqooyi Bari waa inaga dhexdeennii oo Somaliland bay ka tirsan yihiin. Narrative noocaasa oo aan jirin realitygiisu oo runtii dee meelaba aan ka jirin bay iska dhaadhiciyeen. Taasaa marka waxay keenaysaa, laakiin Waqooyi Bari mar walba gacmo furan bay kusoo dhaweynaysaa ciddii nabadgeliyo iyo wada noolaansho iyo derisnimo kala hadlaysa, way soo dhaweynaysaa.
Marka jidka hadda waa xidhan yahay, ciidamaduna soo fadhiyaan.
Jidka wuu xidhan yahay. Jidkaa xidhanna, Nuurow, waxaan rabaa inaan caddeeyo dhibaato weyn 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 baa qoladan Somaliland ugu filan, waayo Maya, maya.
Idinkana soo dhibaata idinkuma filan? Maxaa u tidhi?
Waxaan ku yidhi waxa weeyaan anagu Soomaaliyada kale waanu u furanna, xamuulka iyo isdhaafsiga iyo dadka iyo alaabta iyo dhammaan Soomaaliya way noo furan.
Iyaguba Jabuuti iyo Etoobiya ku furan yihiin, maxaa Soomaaliya maxay uga baahnaayeen?
Maya, Soomaaliya waxay uga baahnaayeen, for example haddaan kusiiyo magaalada la yidhaahdo Hargeysa ama Burco, ilaa 10, 12, 15 istaamood oo baabuuri ka baxdo ayaa ka bixi jiray oo Soomaalida kale soo aada.
Oo koonfur aadaya.
Oo koonfur aadaya ayaa ka bixi jiray maalin walba. Waxaa jira alaab koonfurta Soomaaliya ka timaado oo boqolaal gaari ah oo bishii kumanaan gaaraya, ama qudaar ha wadeen ama alaabo kale oo baayac mushtar ha wadeen, oo Hargeysa iyo Burco tegi jiray baa jira. Wuxuu ku dhis Oo jidkanuun mari jiray.
Oo jidkan uun mari jiray.
Magaalooyinka u dhaxeeya Guumaysi ilaa iyo Burco oo Somaliland ay ka taliso Waxaa ku yaalay mukhaayado iyo bakhaaro iyo dhul business ah oo waaweyn baa ku yaalay oo dhaqaale aad u badani Uu ka soo xiroodo.
uu ka soo xaroodo.
Waxaan dhegaysanaya maalin dhaweeto maayarka Burco oo leh wax allaale iyo waxna soo gala oo aan kiyoosyada waxaanu ka qaadnay iyo dukaamada yaryar aan ahayn oo dhaqaalaha iyagu 3-4 sanaba dhulkuu galay. Marka wax service ma haystaan, nabadgelyadii iyo waxyaabihii ay rabeen inay ma haystaan.
Aduu Muhiimadu gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ayaa
Ayaa ugu sii muhiimsan, laakiin ilaa Hargeysaa laga dareemaya, waayo dadkaasi waxa weeyaan markaad fiirisid noloshooda waxay 100% bay hoos u dhacday. Mana qarinayaan, waxay la taagan yihiin saxaafaday la taagan yihiin, laakiin maamulka Waqooyi Bari.
Way maamulka idhaahda xukunka Somaliland wuu isbedelay dagaal kadib. Madaxweyne Muuse oo meesha joogay baa ka baxay oo ninkii dagaalka galay ahaa. Madaxweyne Ciro oo nin shacab ahoo shacabka ka dhex yimida baa yimid. Dad badan waxay u arkayeen in waxa ugu horeeya la qabanayaba ay tahay isu soo dhowaanshaha labada dhinac iyo sidii qadiyaadka jira looga wada hadli lahaa, ugu yaraana nabadgeliyo iyo in dadkaasi isu furmaan mar kale looga shaqayn lahaa. Ma idinkaa hor istaaga dhinacaas marka arrintaa la yidhaah?
Maya. Ciro waa run, nin civilian buu ahaa, nin cusub oo maamulka yimi, weliba in badan raajicinayay ayuu ahaa, laakiin meesha uu ka bilaabay ayaa waxay tahay meel aan la aqbali karayn.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan markiiba heshiis buu Siciid Cabdulaahi Deni la galay oo magaalada Ceerigaaba ah oo gobolka Sanaag uu leeyahay aan ka wada hadalno. Taasina political reality ama arrin xaqiiqa ma aha. Ceerigaabo waxay ka maqan tahay waa maamulka Waqooyi Bari, degaanada kale waxa joogaana waa maamulka Waqooyi Bari. Meel ay markaa deris ka yihiin Somaliland iyo Puntland oo ay ku negotiate garayn karaan ma jirto. Ilduuf weyn oo siyaasadeed buu ahaa, wuxuu ka faa'iideyna ma jirto, waayo colaadiina sidii bay u jirtaa meeshii ay ka ahayd.
Soo Faa'iideen soo Ceerigaabo nabad laguma soo dabaalin oo nabad dadkeeda kuma wada
May, nabad maaha, waa nabad fragile ah, waa nabad aan ku fadhiyin tiirar waaweyn aan ku qotamin. Anytime baa dagaalku bilaabmi karaa, waayo dadkii degaankan deganaa ee ka soo qaxay iyo guryahoodii, hantidoodii, beerahoodii, waxba way ka maqan yihiin oo tuulooyinka ku dhow dhow bay joogaan. Marka ilaa Fiqi Fuliye, marka anytime baa dagaalku bilaabmi karaa. Haddii markaa dagaalkiiba bilaabmi karo, hantidii dadkuna ay ka maqan tahay, waxa Garoowe ay tari karto Hargeysa oo arrintan Sanaag ama Ceerigaaba ku saabsan, waxaan u arkaa inay tahay arrin uun nafis siyaasadeed uu ka dayayay, laakiin the reality maaha. Cidda runta ay wax ka dhexeeyaan ama dhinacan furinta weyn. Nuura, waxaan rabaa ilaa 800 oo kilomitir baanu Somaliland kan border ka leenahay, ilaa Ceerigaabo marka laga soo bilaabo ilaa iyo Jiidali, 800 ee kilomitir aanu ka leenahay. Dee nabad laguma wada joogi karo haddaan labada maamul ayna ka wada hadlin. Marka iyaguna markiiba Israa'iil bay isku qaadeen, howlo kale ay galeen. Waxaad moodaysa inay siyaabo kale ay arrintooda runtiina weli way xaniban yihiin. Wax nabadgelyo ah meesha ka jiraana ma jiraan. Waxay la mid tahay furimaha kale ee gobolka ay la mid tahay.
Idinku Saciid Cabdullahi Deni maxaa ku diidantahay?
Siciid
Hadday Somaliland la hadlayso iyo haddii ay si kale noqonaysaba, beelaha meeshan degay ee maamulkan samaystay maxay ku diidan yihiin Puntland iyo Saciid Cabdullahi Deni?
Norow, beelaha Puntland iyo beelaha Waqooyi Bari waa dad wada dhashay oo walaalo ah. Halgankii bay kasoo wada qayb qaateen. Waa dad ehel ah. Wax dhibaato ah oo labada shacab ka dhaxaysa haba yaraatee ma jirto. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni maamulka Waqooyi Bari wuu kasoo horjeedaa, si cad buu uga soo horjeedaa.
Si uga soo horjeeda soo idin la xoreeyay, idin garab taagnaa, ciidanka idin soo diraya, dhaawiciina daweynayay ee idin garab taagnaa.
Horta arrintaasi xogogaalnimay u baahan tahay. Xogaalnimaday u baahan tahay waxa weeye.
Laakiin anigu xogaal baan ka ahay.
Waan ogahay, laakiin arrin baan kuu sheegaya. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu raalli ka yahay xorayntii gobolka, hadduu raalli ka yahay dhismihii maamulka, waxaa laga arki lahaa gobonimada markaad gaadhid ama guusha waa lagu faanaa. Siciid Cabdulaahi Deni 10 invitation baa loo diray inuu Laascaanood yimaado, wuu diiday. Wadahadalaa lala furay, wuu diiday. Gobolka iyo xoreyntiisii yacniga Muqdisho ayaa uga dhoweyd inay timaado oo wuu kasoo intaasoo jeer buu diiday. Markaa suurtagal ma aha.
Dee rag ay siyaasad isku hayeen baad jeebka u gasheen, soo maha? Isagii intaad isagii dhaafteen oo sanka ka taagteen ninkii meesha idinla xoreeyey, walaalkiin ahaa ee idin garab deganaa ee dariska idinla ahaa ee dhulkan idinla lahaa, intaad sanka ka taagteen baa waxaa laleeyahay waxaad u gasheen rag ay siyaasad isku hayaan. Seed rabteen marka in idinku yimaado?
Taa sax ma wada aha, waan caddaynaya. Waxayna sax ku wada ahayn waxa maamulka Waqooyi Bari uu raadinayay Ee uu rabay ee ah in uu noqdo dowlad goboleed, Siciid Cabdulaahi Deni jeebkiisa kuma jirto, mana hayo. Waxa annaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud bay jeebkiisa ku jirtay?
Yes. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa madaxweynihii waddanka ah, isagaa sameeyey maamulada Soomaaliya inta badan ama kulligoodba, ama raalli ka noqday, ama isaga ha noqoto ama madaxweynayaashii kale ha noqoto. Marka maamul aan dowladda federaalkii aqoonsan, wasaaradda arrimaha guduhu doorasho ka qaban, registrationka wasaaradda arrimaha gudaha iyo faylka la gelin, oo xuduudihiisa la gelin, oo tirakoobkiisa la gelin, oo siyaasadiisa la gelin, maamul ma noqon karo. Marka Siciid hadduu rabay in Waqooyi Bari ay iskala fadhiisato Garoowe oo la yidhaahdo de halkan aan anagu iska fadhiyayna, de dadka reer Waqooyi Bari waxay u socdeen taa ma ahayn. Waxay u socdeen maamul dhammaystiran oo dowladda federaaliga ah ee ay raalli ka tahay buu ahaa. Kaana Siciid waxaa haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa haya Xamse Cabdi Barre. For that reason baa markaa waddada aanu ugu dhammaanay inaanu ka raadino xaqii Soomaalinimo, waana ka helnay runtii.
Intaan taas la gaarin, maxaad isku qabateen oo ay isku diideen Madaxweyne Firdhiye iyo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni?
Waxa ugu weyn waxa weeye, maxaad ka doonteen Xamar?
Intaan Xamar la aadin ka hor baa iyay khilaafku jiray.
Nuurow, inta aan ogahay, intaan ka warqabo, waxa ugu weyn deesmaanu dilin, dhibaato kale nama dhex marin, ee dadku way isdhex maraan.
Siyaasad baa la isku diiday. Waxaan ka hadlay waa siyaasadda.
Siyaasadda la isku diiday waa maxaad Xamar ugu tallawdeen oo aad wax u weydiiseen oo aad aniga wax ii weydiin weydeen? Wax aanu u soconno iyo waxaanu rabno iyo yoolka iyagana dee Siciid ma hayo.
Okay, waay, waa mahadsan tahay. Idinka dhexdiina raggii siyaasaddan SSC ka soo shaqeeyey, maamulkan meesha maanta uu joogo inuu soo gaaray ka shaqeeyey, salka u dhigay, madax dhaqameedkiina ahaa, halgamayaashiinii ahaa, qaar badan oo ka mid ah jihada loo socdo uma arkaan jihadii saxda ahayd. Kow waxaa ka ah garaadkiina guud, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa kow ka ah, inkastoo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagu dhinacan hadda maamulka aad moodo inuu taageersan yahay garaadada kale qaar ka mid aba, laakiin madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirtaa la yidhi. Garaadkii guud waa diidan yahay sida hadda wax u socdaan. Rag dad badan oo rag iyo dumar bale oo dhalinyaro ah oo raggii halganka galay ee jamaahiirta ahaa iyadana garaadkay ku fikir yihiin, iyada oo maamulka la dhisayo oo madaxweynihii Soomaaliya joogo oo ra-iisul wasaarihii joogo Laascaanood oo intaasoo madaxii ay joogto, baan garaadka loona tagin, isaguna una iman munaasabadii. Sawir noocaa oo meesha ka soo baxaya?
Nuur, anigu waxaan Nuur, anigu waxaan isleeyahay horta sunnaha bini'aadanka waxaa ka mid ah bini'aadanku dee kulligii inuuna isku fakar noqon oo fakarku
Markaan Deniba ka nimaadno. Laakiin halkaa marka la fiiriyo inay koox wax la carartay baa meesha ka soo baxaya oo laga leexday wadadii saxdayda hore.
Runtii way jiraan dad ka fekerayey ama u arkayey inta aan Xamar la aadin in Puntland la wada hadlo, wada hadalkaas lagu wada hadlayaana uu noqdo ama sharciga aanu qorannaba way ku taalay markii hore in, ma garanaysaa, shirar la qabto. Arrintaasi markaa waxay ahayd arrin la rabay bal deegaanka ilaa Puntland ilaa Waqooyi Bari dhexdooda. Runtiina dee ismadu waatay tageen oo socdaal badan ay ku sameeyeen. Waddadaasi marka waxay ku dhammaanaysaa siyaasiyan markaad eegtid, waxay ku dhammaanaysaa maamulka Puntland de uma uu arkin in uu ka qayb qaato dhismihii maamulka Waqooyi Bari. Saciid Cabdilaahi Deni wuu diiday, madaxweyne ku-xigeenku wuu diiday inay yimaad. Marka diidmadu dhinacooday ka timi. Maadaama ay dhinacooda ka timi, waxaan rabaa inaan halkaa ku lifaaqo, Nuuro. Waxaa jirta rag ilaa 10 gaadhaya oo weliba rag aad wax u bartay, wada PhD ah, oo raggii deegaamadan ka soo jeeday ah, oo guddi ah oo Madaxweyne Firdhiye u magacaabay, oo u magacaabay inay la hadlaan Puntland, oo iyana guddi laga sugayay. Way diideen, Garow way tageen, hodheeladii baa loogu imaan waayey. Marka su-aashan dambaan usoo noqonayaa, horta garaadku meeluu officially ku yidhi maamulka Waqooyi Bari waan kasoo horjeedaa ma jirto.
Xafiiskiisa weli waxaa ku dhegan SSC Khaatumo.
Waan ogahay, waan ogahay.
Fariinta intaa ka weynayna siin lahaa maxay tahay?
Maya, fariintaasi way jirtaa, laakiin taa micnaheedu garaadku wuu aamusan yahay, mana hadlin. May garad, waana garaad dhaqan wey, waana garaadkayga guud, waa sax, laakiin ma rabo specifically garaadka inaan ka hadlo, wayda siyaasi maaha, garaadku waa dhaqan. Laakiin waxaan
Waa ogahay inuu siyaasi yahay, laakiin waa xaqiiqo jirta.
Maya, xagga siyaasadda markaan eego, maadaama garaadkii wax wara uuna ka
Macnaha waxaad ula jeedaa garaadku Hawshiisi dhaqan buu haystaa.
Ma hawshiisa- Maya, olama jeedo.
Siyaasadana loogama baahnayn, saas la jeedaa.
Garaadku talo weyn buu ku leeyahay dalka iyo dadkan, in badanna banaanku u fadhiyey, geed fadhi buu ahaa.
Maxaa loo ixtiraam maxaa loo ixtiraami waayey oo loogu ixtiraami waayey in talada wax laga siiyo?
Xushmadna wuu mudan yahay. Laakiin talo aan wax laga siin oo lala cararay baanba jirinba. Garaadku qayb buu ka ahaa waxyaabihii ka dhacaya mandaqada oo dhan. Taladeedana qayb buu ka ahaa, aragtideedana qayb buu ka ahaa. Haddana meel uu yidhi wax ku diiday way jiraan. Dee sawirro laysu gegeyn karo oo kuwa aad ii sheegaysid iyo arrimo kale iyo kabuu soo qayb gelin xafladdii madaxweynaha iyo arrimahaasi runtii de waa
Waxa ka weynaa Musharafow la samayn kara maxay tahay haddii isagoo Laascaanood ku jooga Madaxweyne Xasan Laascaanood yimid, Xamse Laascaanood yimid, maamul lagu dhisay halkaas, labadii beelood ee Warsangeli iyo Dhulbahante isugu yimideen iyo beelihii kale oo maaragtay maamulka ka qayb qaadan lahaaba, wafdigii intaa la ekaa iyo madaxweynihii qarankuna aynan garaadkii soona booqanin, isaguna una munaasabadii ka qayb galay iyo dhismihii maamulka
Horta halkan waxaan rabaa, Nuurow, inaan saxeeya. Garaadka guriga waa loogu tegay hoygiisa, dad aad iyo aad u badan oo madaxda dowladda
Shakhsiyaad baa u tegay, laakiin labada shakhsiya ugu sarreeya umayna tegin.
Waa laga yaabaa inayna is arkin oo taamaba dafirayo. Waana laga yaabaa isdiidanaan inay jirto, laakiin waxaan oo dhan ka weyn waxa weeyaan garaadku officially meel uu maamulka kaga maamulka garaadku waa maamulkiisii isagaa. Garaadku ummadda tan horey ugu dhawaaqay inuu doonayo maamul madaxweynihiisa leeyahay, wasiirkiisa leeyahay, biyatoonigiisa leeyahay, agaasimihiisa leeyahay, oo aan daba fadhiyin maamul kale oo Soomaaliyeed. Marka tiisii uun bayna hadda taagan tahay, laakiin waxyaabo kale hadday jiri karaanba de kulley waa la saxaya, waana loo wada joogaa.
Waay Maxamudow, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dhowr beri ka hor wasiiruu magacaabay. Waxaa loo layslahaa markii hore sida lagu fikirayay xildhibaanada federaalka ka imaan doonana SSC matalayay ama beelahan matalayay, ama haddaan hadda waxa jira ku qiimayno maamulka Waqooyi Bari deegaanadiisa ka soo baxayay, Puntland baa lagu soo dooran jiray intii hore.
Xagga federaalka ah.
Xagga federaalka ah, in xildhibaanadaasina Waqooyi Bari lagu soo dooran doono wixii hadda ka dambeeya, maamulka Puntland ragga Waqooyi Bari ku matalana ee madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyana inay saaxada banayn doonaan. Laakiin magacaabidii hadda ugu dambeysay madaxweyne Deni uu sameeyey, wuxuu magacaabay rag door ah oo waaweyn oo wasiire ah oo Waqooyi Bari kasoo jeeda ama Laascaanood specific kasoo jeeda, oo weliba qaarkood ay ka mid yihiin maamulka hadda Firdhiye wasiiradiisii. Tusaale haddaan soo qaato, wasiirkii warfaafinta ee SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle Warsame, ayaa qayb ka ah wasiirada Puntland loo magacaabay maalin dhow. Soo weli siyaasaddii idinka iyo Puntland isma dhex socotaan?
Runtii isma dhex soconno, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu faraha kula jiraa arrimaha Waqooyi Bari, si cad buu faraha ugula jiraa. Runtiina waa xadgudub siyaasadeed, waana xadgudub darisnimo weeyaan, waana mid ehelnimo. Taa uu kula jiro nimanka hadda uu magacaabay ha noqoto aad magacaabaysay ama kuwa hore u joogay ee madaxweyne ku-xigeen kale ha noqoto, waa kalluun biyihii ay ka dhammaadeen. Kalluunku haddii biyuhu ay ka dhammaadeen ma dabaalan karo.
Marka waa erey bixin cusub aduu hadda maanta samaynayso.
May shacbiyadii ay lahaayeen ee hadday jirto ay meesha u joogeen ee ay ahayd siyaasadda Puntland inay ka dhaqangeliyaan ama deegaankii, dee maamul kalaa ka dhisan. Marka qof Garoowe jooga oo isagu eeganaya noloshiisa iyo mushaharkiisa, annaguna inaanu in badan ka hadalno ma aha. Iyaguna way is ogyihiin inayna shacab haysan, dad haysan, deegaama haysan, waxayna ka mid tahay.
Suuragal ma tahay inay Firdhiye ka shacab badan yihiin iyagu?
Maya, maya, waa zero. Sababteena ku ahayn baa kuu sheegaya. Maamulka aad matelaysaa meel lagaa soo doorto u baahan yahay, degaan buu u baahan yahay, waxqabad buu u baahan yahay, dad iyo shacab buu u baahan yahay. Intama midna ma laha. Waa laga yaaba dhuumasho inay meelaha marmar kusoo galaan. Taasna waxa keenaya problemku iyagaba maaha. Nuuru, qof meel iska fadhiya ama shaqadii ka dhammaatay, haddii nin shaqo ugu yeedho, dee mushaharkiisu qaadanaya, wuu aadaya, waa qof. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni bay waxaa weli ay ka dhaadhici la'dahay maamulka ama dowladda Waqooyi Bari inay dowlad tahay. Qas buuna wadaa. Qaskaa uu wada ee marba qof ugu yeedhayana, runtii dembi dee lala wadaaga ma aha isaga arrintan qasaya. Wayna jirtaa faragelin badan oo maamulka ku hayo meelo.
Waaye.
Waa wax isaga ku kooban.
Waa wax isaga kooban. Waaye, maamul ahaan macnaha de markaan kula hadlayo, dabcan su-aalahan ku weydiinaya, inkastoo qaar ka midi ay aan ogahay inay munaasab ku yihiin maamulka iyo ragga mas-uuliyiinta.
Haddana maadaama aad hadda adigu ila joogta, adaa matalaya, marka saasaa ku weydiinaya.
Saas weeye.
Waxaad aadeen dowladda federaalka Soomaaliya waad ku xidhateen. Soomaaliyana 4.5 iyo siyaasad beelaysan bay ku dhisan tahay ilaa iyo hadda, inkastoo aan meel looga guri weli jirin. Dadkii 4.5 isku darsaday siyaasadda weli waa isku diidan yihiin, ama 4.5 wax ku imaanaya beelaha, tusaale Puntland iyo Jubbaland oo idinka idinku saami ah waa ka maqan yihiin siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wuxuu wado. Khilaaf weyn oo soo bilowday xilli horaa jira. Idinkuna isagaad la xidhateen oo aad maamulkiina hoos geyseen oo aad tidheen anagu waxaan nahay dowlad maarata xubinka dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaad faa'iideen?
Horta Nuuro, mid waan saxayaayo, waa run, waddanku waa 4.5, laakiin haddana 4.5 isagoo ah meel lagu yidhi haddaynu reerkaa nahay ama beeshaa nahay siyaasadeennu waa inay isku mid noqotaa ma jirto. Shalay madaxweyne beeshan Daarooda baa joogay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam way kasoo horjeedeen. Axmed Maxamed Islaan oo Deni ay wada socdeenna doorashadii Xasan Sheekh bay labadaba ka qayb qaateen. Haddana mar ka dambeysay way kala go'een oo Axmed baa ku hadhay. Mar dambe haddana Axmed baa ka soo baxay. Marka horta siyaasaddu isku reer baynu nahay, isku siyaasad aynu noqonno wax la yidhaahdaa ma jirto. Siyaasaddu waa interest. Interestiga aad leedahay marka micnaheedu ma aha waxay soo ahaanshihii inuu meesha ka saarayo. Dadku mar walba waa dad wada dhashay, laakiin siyaasaddu dee janalo kala duwan bay raacdaa.
Danihii siyaasadda kala duwanaanaya.
Danihii siyaasaddaa kala duwanaanaya. Maamulka marka Waqooyi Bari xadgudub uu ku sameeyey wada dhalashada iyo arrinta qabaa'ilkii ma jirto, laakiin wuxuu ka arkay dantiisa in uu dowladda Xamse Cabdibarre, prime ministerka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantiisu ay ku jirto, ama maamul uu u doonanayo ha noqoto iyo aqoonsi uu ka rabo.
Maxaad faa'iideen baan ku weydiiyey.
Waxaanu faa'iidnay waxa weeyaan runtii de aqoonsi baanu helnay, waxa ugu weyn ah oo aanu u dagaalamanay dhowr iyo 30 sano. Maanta waxaanu nahay maamul ka mid ah ama dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii waa guul weyn weyn oo la gaadhay. Ummaddanina intaa dhibaatadu jirtay ama waddanka burburka ku jiray, waxaanu gaadhnay message-kayagii ama fekerkayagii inaanu ka gadno dowladda federaalka ah inay noo og tahay in waxyaabaha gobolkan aanu ku noolnahay ka jira ama mandaqadan si waadaxa ah dowladdu ay ula socoto, information sharing aanu kala qaadano, institutionka iyagii uu ku xidhan yahay, waxyaabo horumarina haba yaraadeen laakiin wuxuun laga helo. Way jirtaa maamulka in lagu dhaliilayo sidii ay ahayd in dowladda federaaliga wax looga helo. Maamulku waxba weli ma muuqato oo runtii arrimahaasna kolleyba waxaan u sababaynayaa maamulku wuu cusub yahay, mar dhow baa la dhisay. Marka hay'adaha dowladda federaaliga qaarkood inaad ka qayb noqotid oo aad waxa aad ku leedahay aad ka heshid mudday qaadataa. Laakiin kolleyba Nuuro, anigu waxaan isleeyahay meel kale oo hadda noo bannaan ama siyaasad kale oo aanu riixi karno, waayo waxaan u taaganahayba waxa weeyaan dalka iyo dadka inaan la kala goyn. Taasna waxa weeyaan marka dowladda federaaliga mar walba shaqo cid kastaba ha joogtay inay naga dhaxayso. Marka arrimo badan oo runtii gaabis ahna way jiraan oo sidii dadku ugu hanweynaa in dowladda federaalka ay wax ugu qaban doonto xagga mashaariicda weeye, xagga siyaasadda maaha. Mashaariicda weli arrintaa disability badan baa ka jira, wayna jirtaa. Runtii hay'ado badan oo aan weli imaana way jiraan. Waqtiga dowladduna hadda gabagabowba marayaa. Marka kulley arrimahaasi maamulka waa lagu naanaysi karaa, waana sax, laakiin waxa ugu weyn ee aanu ka helnay oo maanta dee aanu ku faani karno weliba waxa weeyaan dowlad goboleed buuxa inaanu helnay.
Waa aqoonsi. Laakiin wax kale ood khayraadka waddanka iyo dowladnimadii iyo aad ka hesheen weli ma jiro?
Dee kulley institutionka dowladnimada ee federaaliga ah, ama wasaaradaha ha noqoto ama agensiga gooniga ha noqotee, meel walba waanu ku jirnaa. Shirarkoodaanu ka qayb galnaa, seminaaradoodaanu ka qayb galnaa. Wixii marka soo dhaca oo waddanka yimaada dee kulley qaybtayada waanu helnaa, ama ha yaraato ama ha badnaato. Laakiin meelo aanan weli gaadhinna oo for example mashaariicda Bangiga Adduunka uu bixiyo oo developmentiga waaweyna ama jidadka ah ama biyaha ah ama mataqaanaa waxbarashada oo kale way fiican tahay. Laakiin meelo weli naga dhimanoo infrastructure-ka u badan runtii oo aanan dowladda weli gacanteedii helin Way jirtaa.
Waa jirta. Waay waay.
Ra-iisul wasaare Xamse markii hore uu Laascaanood yimid, waxaa la sameeyey mashaariic aad u waaweyn baa la dhagax dhigay. Haddaad war ka hayso Laascaanood, mashaariicdaasi waxay ku dambeeyeen?
Mashaariicdaasi runtii mashaariic waaweyn oo federaaliya bay ahaayeen. Inta aan ogahay wax yar oo ka qabsoomay way jiraan, laakiin Laakiin badanaaba dee madaxtooye la dhisayaa ka mid ahayd, jidad baa ka mid ahaa isku xidha Buuhoodle iyo Laascaanood.
Badankeed ma qabsoomay.
Waxaa ka mid ahaa dhismayaal waaweyn oo caasimadda laga hirgelinayay baa ka mid ahayd. Marka mashaariicdaasi inta badan ma ay hirgelin. Kullina sababteena u hirgelin dee maamulkana waa laga wareysan karaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay uun arrintaasi waa arrin dhaliil ah, waayo haddii dee dowladdii iyo prime ministerkiiba ay dhagax dhigeen oo ay soo jeediyeen in la fuliyo, dee maxaa diidi kara in la fuliyo?
Waay, waqooyi bari Soomaaliya ma qabanaysaa doorashada madaxweyne Xasan uu dabada ka riixayo ee aan la isla ogolayn, saamilada siyaasadda Soomaaliya ay isku diidan yihiin, balse ay ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan ay wataan ee qof iyo cod lagu sheegay?
Nuuro, horta aniga shakhsiyan anoon hadda Aniga hadda anoo aan ku hadlayn dee maamulka afkiisa, waayo xil uma hayo.
Intaad og tahay, ah. Xil uma haysto, waa sax.
Laakiin nin siyaasi oo falaqeeyaa baan. Laakiin anigu sida hadda aan u arko, yes, maamulku wuu qabanayaa. Ta uu qabanayaana waa doorashooyinka dowladaha hoose, waayo annagu waxaanu kaga duwannahay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West. Waxaanu kaga duwannahay maamulkii madaxtooyada waanu qabsanay oo dee madaxweynaha iyo ku-xigeenku shan sano Doorasho dadban baanu ku qabsanay.
Doorasho dadban baad laakiin kusoo qabsateen.
Waa sax. Oo 5 sano, laakiin dee la wada arkayo oo 5 sano ay hadda mandate u haystaan. Marka sida ay hay-addan commissionka doorashooyinkuba ku dhawaaqay, waxaa deegaamada waqooyi bari ka hirgeli doonaa waxa weeyaan waa doorashooyinka dowladaha hoose.
Doorashadii Dowladda federaalku ay wadatay waa qabanaysaa.
Yes, waan soo dhow, weliba in laga qabto waa qabasho keliya maaha, waan soo dhaweynaynaa, waa arrin aan aad u soo dhaweynayna.
Marka inay Iyadoo la kala maqan yahay inay qabsoontaad soo dhaweynaysaa.
qabsoonto. Waanu soo dhaweynaa. Sababtaan kusoo dhaweynayna waxa weeye doorasho inay deegaamadayada ka dhacdo internationally iyo local labadaba, ama dowladda Soomaaliya ha noqoto ama adduunkuba ha noqoto.
Sidekeed ka eegaysaa? Ma idinka xaggiina mise waxaad ka eegaysaa Soomaaliya si guud?
Waxaanu ka eegaynaa dee kow xagga iyagaanu ka eegaynaa, waayo waxaa meesha ka baxaya dhulkaasi ama waa dispute ama mataqaanaa waa lagu muransan yahaydii hore ee tagtay, si weyn bay meesha uga baxaysaa. Sababtay uga baxaysaana waxa weeye dee doorashadii dowladda federaaliga, not madaxweynuhu, madaxweynuhu inuu yimi, prime ministerku inuu yimi, in dowladda la doortay, waxaasoo dhan waan arkaynay. Laakiin haddana waxaa loo sii qoysgoynayaa in markaa dee federal territory inaanu nahay baanu kusii dhawaanaynaa oo qayb ka nahay. Marka aad baanu usoo dhaweynaynaa runtii.
Marka weli danihiina wadataan bay ka dhigan tahay.
Nuurow, dee cid weliba horta danaheeday wadataa.
Waa sax.
Oo annaga keliya nala kuma naanaysa. Cidda hadda mucaaradka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maray saaxiib lahayd baa jirta, maray danahooda ay wateen baa jirta. Marka sidaan sheegayba, siyaasaddu waa give and take, waana interest. Marka interestiga xagga iyaga annagoo ka eegayna doorashada Xag Soomaaliyeedna in yar baan ku daraya.
Waay, aad baa mahadsan.
Xag Soomaaliyeedna markaan ku daro, Nuurow, waddankani wuxuu noqday waddan jugjug meeshaada jooga. Madaxweynea la doortaa federaaliya, 4 sanuu joogaa. Maamulada qaar baan la shaqayn, maamulada aan la shaqayn waxay sugayaan waktigiisu intuu dhammaanaya. Maalinta waktigiisu soo dhow yahay bay yimaadaan, teendhadii nagu celi bay yidhaahdaan. Marka approachka hadda Xasan Sheekh uu qaatay ee la arkayo qaabkii nooca ahaa ee traditionalka ahaa inuu ka guuray oo u guuray nidaam kale oo doorasho oo uu doonayo teendhan dambe inaan la isugu imaan, taasna runtii waa arrin anigu shakhsiyan aan soo dhaweynay.
Aad baa mahadsantay. Dowladda federaalku, sida adiguna aad ogtahay annaan ogahay, mandatekeeda waxaa ka hadhay maanta haddaan fiiriyo waa 12-ka Abriil, 15-ka Abriil oo 2 beri kadib ama 3 beri kadib marka la gaadho, bil baa u hadhaysa, soo maa?
Bil baa u hadhaysaa.
Bil ma moodaa in madaxweyne Xasan uu doorasho la isla ogol yahay ku qaban karo ama ku qabanayo, ama isagu ha soo noqdo ama cid kale ha bedeshay?
Horta waxaa jira qodob, Nuurow, ku jira constitutionka Soomaaliya oo runtii habraacyada ka mid ah: dowlad fadhida oo xukunka haysa dowladun baa bedeli kartaa, regardless waqtigeedii inuu dhammaaday iyo in kale. Waa run, dadku waxay tirinayaan bil baa u hadhay, 2 bilood baa u hadhay, 3 bilood baa u hadhay. Haddana Ilaa ay dowlad Soomaaliyeed ay bedesho oo baarlaman cusub uu bedelo oo madaxweyne cusub uu bedelo, Xasan Sheekh isagaa madaxweyne ah. Wayna dhacday dowladihii hore.
Ama Hala dhaafo 15 May.
Ama 15. Marka aniga macno ii samayn mayso 15kii baa la dhaafay iyo bil baa u hadhay. Waayo, waxa ka weyni waxa weeye dowladdii ugu dambeysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax sanad iyo bar ku dhow bay qaadatay iyadoo waqtigii uu ka dhammaaday. Xasan Sheekh markii hore uu hayay sidaasoo kale bay ahayd, Shariifka way ahayd. Marka dadku waxay eegayaan oo keliya maxaa u hadhay iyo waqtiga u hadhay Xasan Sheekh.
Waa ogahay, laakiin wuxuu noqonayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Wax kasta oo uu sameeyana waxay noqonaysaa wax dhaawacan, soo ma?
Kolleyba xagga sharciyadda marka laga eego, waa la yidhaahdaa dee arrimo waaweyn iyo heshiisyo waaweyn dowladdu ma geli karto waqtigeedii wuu dhammaa, laakiin muddo kornin baa dhici karta oo baarlamanka oo hay'addii ugu sarreysay ah inuu muddo
Baarlamaanka maanta oo aan hadlayno 14-ka Abriil bay ugu egtahay muddaxileedkiisu, sidaa ma ogtahay?
14-ka Abriil bay ugu eg tahay. Laakiin kolleyba waxaan kale oo sii ogahay waxa weeyaan madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda iyo baarlamanka ilaa dowlad kale ay bedesho, vacuum, firaaq dastuurihii ma dhacayo.
14-ka Abriil haddii dowlad goboleedyada dowladda ka aragtida duwani ay baarlamaankoodii soo saaraan, dowladduna ay halkaas sii fadhido, maxaa la samaynayaa?
Hadday dowlad goboleedyada dowladda diidana ay soo saaraan baarlamankoodii federaalka ahaa, iyagun buu la joogayaa, meeluu aadayaa ma jirto. Caasimadii waddanku waa Xamar, ee dowladnimaduna Xamar bay fadhidaa.
Marka baarlamaanka marka intii soo hadhin baa shaqaynaysa.
Ilaa Xamar Ilaa Xamar laga ogolaado oo ay ka timaado ama wax la isku raacsan yahay ama doorasho iyo dhiciddeedu ilaa ay ka timaado, waxyaa xildhibaanada kale ee lagu soo xuli karo maamul goboleedyada kale dee xaggee fadhiisanayaan, xaggee imaanayaan, xaggee wax ku dooranayaan, xaggee Soomaali isugu imaanaysaa? Marka waa in la raajiciyo.
Marka waxaad u aragtaa inaan lasuba imanin Xasan iyo xukuumaddiisu waxay rabaan ay sameeyaan?
Xasan doorasho inuu qabto wuu ku qasban yahay, waana mandate ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso, isaguna uu mandate u haysto weeyaan. Laakiin muddada in wax ku darsamayaan way muuqataa, laakiin waa laga rabaa doorasho inuu qabto.
Musharaf, Musharaf walaal, in muddada wax ku darsamaan iyo in wax laysla ogol yahay la sameeyo, haddii la rabo 2 sano iyo 3 sano loogu daree, in wax laysla ogol yahay oo siyaasadda cidda ka shaqaynaysa Soomaali kurka u ah in ay ka heshiiyaan doorasho iyo inaan laga heshiinin cid kastoo siyaasiya inta geeska la geliyo ragga hadda sitting fadhiya kursiga wax ay iyagu og yihiin waxa ka imaan doona ay iyagu samaystaan iyadoon laysla ogoleyn, soo kale laba ma?
Horta Nuura, waxaa jira dhibaato weyn oo Soomaalidu la noolayd muddo badan oo dheer. Dhibaatadaa waxaa ka mid ah siyaasad isla ogola wax la yidhaahdo. Siyaasaddii Waa dhibaato.
Dhibaataad u aragtaa inay ahayd?
Siyaasaddii isla ogolka ahayd waxay noqotay in maamul goboleedyada mucaaradka ahi ay raajiciyaan dowladda waktigeeda, hadhowna teendhadana keena la yidhaahdo, waddankuna uuna horey u socon. Taa micnaheedu marka waxaa weeye arrintaa hore ee dhaqanka ahayd in laga gudbo, dowladduna ay ku tallaabsato systemkii hore ee loo bartay waxay ku bedelayso waa inay ku tallaabsato. Marka anigu waxaan isleeyahay doorashada Xasan Sheikh iyo Xamsi ay wadaan.
Marka Soomaalidu dictator aan cidna u joojinin bay u baahan taad ula jeedaa?
Wallaahi waxay u baahan tahay dictator keliya uma baahna, oo dictator bay u baahan tahay ma odhanayo, laakiin inta badan waxa ay isku raacsan tahay waa inay shaqayso oo inta yar ayna ka qaalib noqon waxa inta badan ay rabto. Maamul goboleedyada hadda raba in doorasho laga qabtaa dee way ka badan yihiin kuwa diidan. Dhulkuna wuu ka badan yahay.
See uga badan yihiin?
Waxay uga badan yihiin dee Hirshabeellaa rabta in la qabto. Galmudug baa rabta.
Ralow, ninka la yidhaha Musharaf, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari cid aan ahayn ee rabta waxa Xasan iyo kooxdiisa wadaan South West waa tee?
South West baa rabta. Waa Koonfur Galbeed.
Waa tee, xaggee joogtaa?
Dee already dee Baydhabo dowladdii baa fadhida, iyagii baa gacanta ku haya.
Say kula wareegtay?
Ya.
Say kula wareegtay?
Si nabadgelyo Si aan dhiig ku daadan.
Maamul baa ka jira hadda. Ma si sharci ma si aan sharci ahayn?
Sifada lagula wareegay waxaan rabaa halka inaan soxo.
Raalli walaal, waxaan ka hadlayna waa aragtidaada, moogta. Baydhabaad ii soo qaato tidhi Baydhabaa ogol. Baydhabada ogol waa tee?
Baydhabo sidii shalay ay ahayd, anigu waxaan aaminsanahay maanta inay ka fiican tahay. Sababtay uga fiican tahayna waxa weeye maamul goboleed dowladdiisii diidan oo colla ah oo ajnabi ku xidhan, dee in dowladdu meesha ay tagto oo ay maamul iyada taabacsan iyo soomaalinimadii dowladda ay ka hirgeliso ayaa wuxuu ka fiican yahay maamul goboleed shisheeye ku xidhan.
Musharafow, hadda waxaad lahayd Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waqooyi bari iyo dadkeedu arki la'yahay. Markaad hadalkaa leedahay inaad Dadka reer Koonfur Galbeed oo u arkay in duulaan lagu qaaday maamulkoodii, la dumiyey, la qabsaday, sidii la rabo laga yeelay, Soomaaliya iyadoona ka dhicin xafiiska ra'iisul wasaaraha warqad lagu soo magacaabo nin wuxuu yahay ayna ogeyn Ha loogu keeno.
Kumeel gaara.
So dadkaagi baad hadda difaacaysa, soo dad kale eed kama galaysa?
May, kama gelayo. Waxaa weeye dowladda federaalku sevenka ama wadanka Soomaaliya iyadaa dowladu ah. Dembi ma aha gobol kasta iyo state kasta oo dowladdu ay gaadho ama fargelin ha ku samayso ama ha laga soo dhoweeyo.
Dowladdu waa federaal laakiin.
Waa federaal ha noqoto, laakiin dowladda federaalkii maamul goboleedyadeeda ma gaari karto oo tala kuma laha oo ciidanka federaalkii ma gaari karo.
Sidaa hadday tahay
Waa taasaa qaldan.
Sidaa hadday tahay, maxaa Cabdiqaadir Firdhiye loogu doortay oo ay u shacabkiisa ay u doorteen oo xildhibaano lasoo xulay oo dadka reer Waqooyi Bari soo xuleen, inta ay fadhiisteen doorasho hebel waa codeeyey, hebel waa codeeyey leeyahay, oo dowladda federaalku ay korjoogtoon ka tahay, maxaa loogu doortay oo Xamsi ugu soo magacaabi waayey cidda hogaamin lahayd waqooyi?
Very good question, waa su-aal fiican. Firdhiye iyo Waqooyi Bari dowladda federaalka kamay hor joogina, way dhex fadhiday. Wasiirka arrimaha gudaha joogay, dowladdii oo dhan baa fadhiday. Kaararka dowladda federaalka ah baa lagu ciyaarayo. Doorashadu waxay ku dhacaysay raalli ahaanshaha dowladda federaalka ah bay ku dhacaysay. Laakiin South West madaxweynihii ugu dambeeyey Cabdicasiis Lafta Gare oo maanta Nairobi inala jooga, dowladdii federaalka ahayd constitutionkii baasidiisii buu diiday. Dowladdii federaalka ahayd galaangalkeedii buu kasoo horjeeday. Diyaaradihii buu soo celiyey. Dowladdii federaalka ahayd buu markaa wuxuu ku noqday in uuna ogolayn ee uu kasoo horjeedo. Arrintu markay markaa halkaa marayso, qiilka waxa yeelanaya waa dowladda federaaliga ah wey, waayo awooduhu way kala sarreeyaan. Awoodda dowladda federaalka ahi waxay ka sarreysaa awoodda maamul goboleedyada, hadday faragelin tahay iyo haddii ay dhismo dowladeed tahay labadaba.
Okay, marka waxaad u aragtaa in dowladda federaalku haddii ninka la yidhaahdo Lafta Garan uu iswaalwaalayna buudka lagula tunto, Qoorqoor berri hadduu iswaalana buudka lagula tunto, Firdhiya laftiisa hadduu berri soo istaaga buudka lagula tunto, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe la soo qabto laga eriyo meesha, saasaad u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa waxa weeyaan dowladda federaalka ah waa sharciyadda ama hay-adda ugu sarreysa waddanka weeye. Markaa dad kale oo maamul goboleed ah oo aanu isleenahay weliba meelaha qaarkood Soomaalidu ay tuhmayso inay ku xidhan yihiin dana shisheeye, Etoobiya ka mid tahay, ay ka mid tahay, Imaaraad ka mid yahay, kala goynta waddanku ay ka mid tahay.
Madaxda dowladdu iyo ku xidhan soo iyadooba dadku ma xidhan?
May, dowladdu xaq bay u leedahay cidda ku xidhan tahay, iyadu waa sharci. Laakiin maamul goboleedku xad buu leeyahay iyo borders una ka gudbi karin. Nuuro, markhaati maanta waxaynu ka nahay Somaliland inay tiri Soomaliyaanu ka go'na. Haddii ninku marka qof
Xaq bay u leeyihiin hadday yidhahdaan, maxaa hor istaagaya?
Waxaa hor istaagaya dowladnimada xaq uma laha. Waa dembi.
Say dembi ku tahay?
Waxaa dembi ay ku tahay dowladda Soomaaliya waa dowlad adduunka laga aqoonsan yahay oo xuduuda leh. Xuduudaha ay leedahay iyo sharciyadda ay leedahay cid ka bixi karta oo odhan karta waanu ka go'nay, treason bay isu bedelaysaa markaa iyo khiyaamo qaran. Waxaana weeyaan wadda Kenya maanta miyaynu ogol lahay? Inagu north waxaynu degnaa, North Eastern baynu degnaay, Kenya kama go'i karno.
Adduunka markii ugu horreysay ee uu dal yidhaahdo dal kalaan ka go'ay maaha. South Sudan baa u dambeysay oo shalay ka go'day, Eritrea ku xigto ka go'day, Ethiopia. South Sudan baa Sudan ka go'day.
Waa sax.
In dalalku kala go'aan ceeb maaha, waa wax jiri kara wey.
Maya. Maya, waa sharci darro weliba. Waxayna ka dhalanaya in cidda waxaa ku dhawaaqda awood loo isticmaalo. Sababta loogu isticmaalayana waxa weeye, haddii dowladda aad ka tirsan tahay ay raalli ka tahay in aad go'do oo codayn ay dhacdo oo yes, South Sudan dee saasay ku go'da. Sudan baa ogolaatay, Eritrea, Ethiopia ogolaatay, laakiin dowladdii aad ka tirsanayd oo aan ogolaan, qorshe adigu aad leedahay haddaad jeebka kala soo baxdo waa treason. Waxaana ka dhalanaya dal iyo dadba in lagu qabto, weliba madaxdaadan
Waa aragtidaada waaye, waa ka gudbaynaa. Waxaad u muuqataa inaad aad u taageersan tahay waxaa dowladda hadda jirta ay samaynaysa federaalku. Marka tusaale ahaan loo soo qaato Koonfur Galbeed hadda waxyaabihii ka dhacay oo kale, dowladda Turkiga ayaa qayb ka ahayd duulaanka lagu qaaday Baydhabo oo diyaaradaheedii baa caawinayay ciidanka. Shabaabna lalama dagaalamaynin. Ciidanka Baydhabo loo diray waxaa ka sukeeyey intaas oo cadow ah oo deegaana haysta, gobollo dhan baa maqan oy Shabaab haystaan. Soo ma aha in ciidanka in lagu xoreeyo Shabaabka?
Waa sax, qaybta ugu weyn wey oo ka mid ah.
Soo ma aha in ciidanka in Shabaab lagu xoreeyo?
Ha, laakiin Nurow, laakiin waxaan ogahay dowladda Soomaaliya waxay adeegsan kartaa cid walba oo dowlad international ah Oo ammaankeeda wax ka qabanaya way adeegsan kartaa.
Aad baa umahadsan tahay. Isla su-aashaa u dhow oo isla Baydhabo ku saabsan, laba arrimood baa dhacay. Marka hadda tusaale wixii Baydhabo ka dhacay lasoo qaato, labada arrimood mid waxaa weeye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii uu diiday dowladda dhexe, uu yidhi, "War hadda saad igu wadaan sax ma ah ee doorasho aan qabsado," waxaa la yidhi sharci darraa tahay, sharcigu 3 sano ka hor ba kaa dhammaaday. Saddexdaas sane uu iyaga la fadhiyeyna iyaga ogolaanshahooda ma aha dastuurka Soomaaliya wuxuu qabo, ka dowlad goboleedku wuxuu qabana maaha. Xasan iyo Xamse raalli ahaanshahooda waxaa la yidhi sharci baad ku tood nugula joogtaa. Ilaa haddana Qoorqoor iyo waxaa kusii jooga arrintaa Cali Guudlaawe. Isaga markii uu yidhi, "War doorashadaydii aan qabsada, muddo dhaafkayga 3 sano sii marayaan," waxaa la yidhi sharci darraa tahay. Kow, arrintaasi ma waxaad u aragtaa wax saxan? Laba, Cabdicasiis doorashu qabsaday, waxaa la yidhi hal maalin gudaheed baad waxaad rabta ku samaysay, waa lagu dula, waa la burburiyey. Isla tiitu kad ayaan daran yaa waxaa lagu soo saaray kursi xildhibaan oo Baydhabo jooga oo ninkii ku fadhiyey uu sidiisii ugu fadhiyo, oo meel xilki laga qaaday una jirin, oo meel uu isku casilay una jirin, oo meel uu ku dhintay una jirin, uu nool yahay oo uu qaylinayo, ayaa waxaa la yidhi waxba kama jiro waxaaga, warqad baa lasoo saaray, xilka waa laga qaadaa la yidhi. Isla tii Cabdicasiis laga diidanaa tuka ayaan daran sida loo arko, oo Cabdicasiis wuxuu isu keenay waxayba ahayd ama 2 bir isugu keenay ama 3 bir isugu keenay, 95 qof bay ahayd, la isu keenay 105 qof ayaa lagu soo doortay wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Jaamac, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Waa su-aal fiican.
Labadaa arrimood soo dhow.
Nuur, waa su-aal fiican runtii. Waxaan rabaa inaan kala qaado oo ta hore aan idhaahdo dowlad goboleedyadan la fadhiya dowladda federaaliga ah ee 3da sano muddo dhaafka ahaa, horta dee cidna lama qasbin, waa wax lagu wada joogay oo maamul goboleedyaduna ay
Ma sharci baan ka hadalnaa mise waxaan ka hadalnaa?
Maya, sharciyada usoo noqonaya.
Mise aragti baan ka hadalnaa?
Maya, aragtida iyo waa isku lifaaqanaa labadaba. Horta taasi waxay ahayd waxay ka raali ahaayeen waxa dowladdu
Marka raalli ahaanshahoodan sharci ka dhignaa.
Waa raalli ahaanshahooda iyaga iyo dowladda federaaliga ay ku wada shaqaynayeen. Dee qaylo horta ka soo yeedhay oo hore maynaan ogeyn ee waa la wada shaqaynayay, waa qodob. Qodobka kale, dowladdu arrin waxaa jirta qodob ah oo aad iyo aad ugu soo celcelin jirtay oo ahaa si wadanka doorasho midaysan hal mar ay uga dhacdo, waa in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isla jaan qaadaan oo doorasho hal maalin ay ka dhacdaa. Dabadeedna maamul goboleedyada kale ee dowladda kasoo horjeeda waa inay ku soo biiraan, waayo Soomaaliya waxaynu ognahay ilaa 10 doorashaa dhacda sanadka gudihiisa. Doorashooyinkaas marka si ay u noqdaan doorasho caalamiya oo adduunka la jaan qaadaysa, waxaa hoolka loo geliyey maamul goboleedyadan in federaalka doorashadiisa iyagu isku mar ay dhacdo. Horta fakarkii hore ee ay ku bilaabantay taasu ah, waa qodob. Qodobka kale ee ah Cabdicasiis Laftagareen tuu qabsaday, dee waynu arkayna maalin inay ka yarayd baan buu malaynaya.
May, maalmay socotay, 2 maalmood socotay.
2 maalmood meelahaasay ahayd, ha, waa kugu raacsanaha oo uu doorashada qabsaday. Doorashada uu qabsaday marka xalaaltinimadeeda, dee nin ordaya buu ahaa oo raba inuu wuxuun isku shubo. Taasna waxay sharci ama ku noqon kartaa ama sharci darro ku noqon kartaa waa ogolaanshaha dowladda federaaliga wey. Waddankii dowlad buu leeyahay. Hadday dowladdu null and void ka soo qaado, dee wax jira maaha micnaheedu wey. Haddii sii daysana doorasho jirtay noqonaysaa marka, oo iyaduna noocaas weeye. Kursigan kale oo awoodda mar walba waxaan u celinayaa ama ay tahay in loo celiyo dowladda federaaliga. Tan kale, Nuurow, sida maamul goboleed dowladdu ayna aqoonsan una maamul goboleed u noqon karin, baan dowladdu maamul goboleed ayna sii dayn oo u sii dayn doorashadiisu inay xalaal tahay, dee wuxuu noqonayaa dowladdii federaalka maamul goboleedka kasoo horjeeduu noqonaya. Marka waa isku dhicin weeyaan. Arrintan Cabdiqaadir ama ninkan hadda loo doortay ama kursigan, runtii sifada kursigaasi ku dhacay dee deg deg baa iiga muuqday runtii. Aniga laftaydu baan kugu raacsanahay. Ninkii weliba dee xildhibaanka ah oo qaylinaya, inkastaan anigu arag, ayaa meelaha qaarkood laga sheegayay. Taasi marka waxa ay ku dhacday, waynu arki jirnay xildhibaano badan ama oo u sii daaya qof kale, ama arrin caafimaad ha ku timaado ama dana faamil ha ku yimaadeen, oo yidhaahdo kursigaygu waan ka tanaasulayo hebel.
Ha qaato.
Ha, markaa sifa sharciga markaa la mariyo oo de markaa ilaa Aadan Madoobe ilaa iyo federaalka mariyo. Laakiin arrintan sida degdega ay ku dhacday comment badan kama bixin karo. Waxaan uga bixin karana waxa weeyaan Dee ma raalli ahaanshahay ku dhacday ninkii xildhibaanka ahaa? Ma boob bay ku dhacday? Ma runtii
Xildhibaankii raalli ahaansho kama hadduu waraysiyuu bixiyeyba, uu leeyahay waa lay dhacay, ma ogolayn, wuu ku fadhiyaana kursiga, waaba ku fadhiyeyba.
Ha, wada kale xildhibaanada waxaa jira xildhibaano isku daba qoran oo one iyo two ah, oo ah qofkaas hadduu baneeyo ka ku qoran baa meesha. Marka Cabdiqaadir ma ku qornaa meesha inuu ku qornaa?
Kaa qabanaya taa ma jirto, taa ma jirto. Macnaha xildhibaano isku daba qoran.
Meelaha qaarkood way ka dhacdaa.
Ha, kursiga waa nin baa ku fadhiyey, nin kalena looga qaaday. Muhiimaddu waa intaas, soo ma?
Hadday mistake tahay dee runtii oo qalad tahay, dee qalad baynu u daynaynaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay Musharaf, waa ku mahad celinaya waraysigaadna siisay. Gabagabadii maxaa odhan lahayd?
Gabagabadii runtii waxaan odhan lahaa waddanka Soomaaliya guud ahaan xaalad adag buu ku jiraa. Xaaladda adag uu ku jirana inay ka gudubto oo waqti doorashaa la marayaa. Markaa doorashada hadda socota, markaa in dowladdu ay jid u samayso oo ay dhacdo oo inta badan dadka Soomaaliyeed ama gobollada Soomaaliyeed ama maamulada Soomaaliyeed inta mucaaradka ku ah dowladdan inayna afduubin ee inta badani waxay rabaan wadanka dowladda federaaliga ay ka hirgeliso. Shalay waxaan arkaya markabkii qodi lahaa shidaalka oo yimi, guul weyn bay ahayd. Xildhibaankeenii Faarax ee Dawaara wuxuu fadhiyaa Xamar, dowladdana wuu u hambaliyeeyey. Guulo waaweyn baa socda, hub badan oo Turkigu soo dejiyo ciidamada difaaca. Diyaaradaan arkaya maanta 12-ka Abriil Xamar dul maraya oo ilaa afar diyaaradood oo F-16 ah iyo sideed diyaaradood oo T-129 oo Turkigu leeyahay baan maanta arkayay.
Diyaarada Turkiga iskale.
Ha, Turkiga iskale, laakiin de kulleyba dowladda Soomaaliya instructionkeeda ay ku shaqaynayaan. Marka kulley dhinacyadaa marka laga eego, arrimo badan oo xagga amniga ah iyo sakuuradka ah iyo siyaasadaba way muuqdaan. Marka kolleyba anigu waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo qaabka hadda waddanka ay ku hogaaminayso in ay ku socoto, waayo hadday hadda ka laabato waxaa dhacaya wixii aynu naqaanay ee ahaa teendhadii ina keena hebel doorta, berrina meeshii baa loo fadhiisanaya. Marka dowladdu gacanteedu intii ay gaari karto oo siyaasadeeda ay ka hirgelin karto Waa inay ka hirgelisaa.
Waa inay ka hirgeliso.
Inta kale ay gaari weydana si kale oo iyadu ay de raalli ay ka tahay waa inay u maarayso.
Aad buu mahadsan yahay Maxamuud Xasan Cali ayuu ahaa oo Musharaf loo yaqaano, halkan igu warramayey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.